Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Guudlaawe Xuseen, iyada oona kulankaasi uu ka dhacay hoyga uu Qoorqoor uu Muqdisho ka degan yahay. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka iyo muddo kordhintii ay golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ay horay labada dhinac ay ugu ballameen markii ay shirar gooni gooniyaha ay yeesheen ayaa la filayaa in si wadajir ah ay go'aano uga soo saaraan arrinta muddo kordhinta. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa laga sugayaa, sida aanu wararka ku helayno, in ay si cad ay u qeexaan arrinta muddo kororsiga, kadib markii warqad laga qoray madaxtooyada dhowr habeen ka hor labadan maamul midna uu beeniyey halka midka kalena uu taageeray. Ilo wareedyo ayaa KNN u sheegay in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u caddeeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka inay ka soo horjeedaan arrinta muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle culays ku saaraya inay ka hor yimaadaan muddo kororsiga ay golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda,